Laakiin waxaa ceeb nagu ah inuu isagoo Jigjigayntu kolba habeen walba xaafad seexanaya inuu marka dambena soo noqdo uu yidhaahdo mujaahid baan ahay iyo halkaasaan xabad kaga dhufanaya iyo lug baan ka jabiyey, kor baanu gowracaya, dhiiggaa hawdaa guraya, halbowlayaashaan jaraya. Waxaas ma shaqaynayaan. Hada ma shaqaal, hada ma shaqaal, ma shaqaynayso arrintaas. Ninku hadduu wax dilaya baa la leeyahay, muxuu u geli waaya Hargeysa? War kaftankaa naga xidhin baabullaahiyo, annaga qaad ha isku kaayo soo sawirine. Hargeysa haddaad rabto ku qayl, ku qaylo, qaadka halkaa la tag. Mustafa Cagjar waa madaxweynaha miirka qaba, waa la joogayaa. Mustafa Cagjar ilaa intee ku haynaya? War waxaan ku war mawlido soo saas maaha kowdhi. Waxaan kuu sheegay kolba qaad annaga isku kaay soo sawirine. Eg Hargeysa horta waa inay eg meeshaad ku dhalatay waa inay plan A ku noqotaa. Qorshaha koowaad waa inay ku noqotaa meeshaad ku dhalatay. Plan A, plan B iyo plan C, saddexdaasaa jira. Marka wuxuu weeye qorshaha koowaad waa inuu Hargeysa noqdaa. Anigu Hargeysa haddaan imanayo, carkaala iyo waxaaba layma odhanay. Waan imanaya, waan ka soo degaya garoonka, documentigaygaan dhiibanayaa, baasaboorkayga halkan u yaallaa, ma garata? Tigidhkana waan eeganayaaba, waan soo socdaa Hargeysa, tigidhkana waan eeganayaa. Ethiopian Airways toos baan uga degaya anigu Hargeysa, macnaha Addis to Hargeysa waa saas. Nin magaaladii leh, magaaladiisii leh, markuu inuu Caydiidku leeyahay masallaha geelaaga baa ku xaraysa, waa runtiisa, ciiddaa ku hilinaysa. Waayo qofku madaarka Hargeysa waad garanaysaa oo waxa weeye qofku xaafadiisibuu ku yaallaa, ma garato? Xataa cid ku xidhi kartaa inamadan jooga kuma xidhi karaan. War aniga oo Soomaaliya safaaradda ka shaqayn jiray ayaan ka degay garoonka Hargeysa. Wallahi been idin sheegi maayo, safaaradda Soomaaliya ka shaqayn jiray, xataa way garanayeen inaan safaaradda ka shaqaynaya. Soo maad garan? Way joogeen garoonka. Haa, warye Mawliid miya? Haa, warye Facebook wax ku soo qori jiray, weliba berigaa Facebookan wax ku soo qori jiray. Say yidhaahdeen ninkana safaaraddu ku shaqayn jiray miyaa la qabto? Qaar baa daba iga daba yidhi yaa qaban karaan kuri. Markaas nimaa ag joogaa yidhi yaa qaban kara de ninkan. Markaa kaas wuxuu ahaa mid reer Gabiiley waxbuu ahaa kalle, miyaa la qabta ninka mar hadduu Soomaaliya kasoo soo mad garan? Wallahi waan ka soo degay. Marka waxa weeye waxaan anigu idiin sheegaya, niyow, meeshan Hargeysa la leeyahay waa gurigeenni weeyaan. Ninkanna odaygaana waa in toosuu Hargeysa u tagaa, Hargeysa uu qaadka hadduu doono kusoo dhex sawiraa. Laakiin dee dadkaaba yaabaya, ninku halkuu joogaa? Jigjigu ilaa hadda jooga, Hargeysana waxay u jirtaa in yar haddaad doonto. Markaa kilibadaadii madaxaan halkaa ka tooganaya, halkaas wax ka tooganaya, dhabarkaan wax xabad kaga dhufanaya, wallaahi annagaa dilnaa odhanaya. Innaa lillahi. War heedha, war maxaa hadal naga tegey? Anugu middaa idiin sheegay waxa weeye, hadduu hadal kaa tegay mar hore ood si adag u hadashay, hadalkaagii hore waa lagu taagnaadaa, laysma badbedelo, halkaagii baa la taagnaadaa. Saara Halgan baa xidhaysa. Saara Halgana weli horta eeg, dumarkaa soo qorin, eeg nin nacaskaa Cabdi la leeyahay kaa maaragtay doqonkaa. War maxaad meesha eedadaa u keenaysaa? Saara Halgan, Saara Halgan maxay xidhi kartaa? Saara Halgan baa xidhaysa kulaha. War dhegaysta, rag baanu ka hadlaynaa annaga. Dumarka masaakiinta ah ee meherada Hargeysa kule ha noo sheegin adeero, afka ha noo gelin. Saba Saarina waxba la hadli mayno, waa gabadh weeyaan, meherad bay halkaa ku haysataa. Anagu mid meheradaas, anigu meheradaas mukhbaaradda ma raba inaan ka hadlo. Marka waxaan kuu sheegaya, Saara Halgan iyo waxaa ah noo soo qorin, mukhbaaradahaas waa la xidhayaa. Ilaahay baa nacay mukhbaarada, Ilaahay ma jecla. Ilaahay masaajidadu jeceli, Ilaahay masaajidada iyo goobaha cibaadada lagu cibaadaysto ayuu jeceli. Laakiin in Allaha laa yuxibu almukhbaara, Ilaahay mukhbaaradaha ma jecla. Marka aniga dee rag baan ka hadlaya, mukhbaarad iyo meel balaayo dhan kinina lagu qaato oo cilaaja aniga hayso ma jirto. Madaxana duubo, gaadhiga caanahana soo raac, ma fahanti? Hargeysa markaad soo dhex istaagtana cid kula hadli kartaa ma jirto. Laakiin Jigjigaan qaad intaa leeg, qaad intaa leeg, qaad intaa leeg, innaa lillaah. Warta caawa odaygii lamaba arkayaba da caawa wixii intii wuxuu cunay baan malaya, geedkii intii leekaa uu cunay. Soo maad garan? Warhee dhandhiyow, adigoo mirqaansan meelaha wadnuhu yaanu kugu istaagin. Ta kale meeshan Jigjiga 100 qofoo tegey way kulushay baan malaynayaa. Qofku qaadka markuu cuno wadnuhun baa yar istaagaya, ma garatay? Marka waxaan ku leeyahay, war gaadhigiina xaange soo raac, kii caanaha soo raac, magaalada soo galo, saa doonta ku soo galliyo. Magaaladii baa lagala sugayay.
Adigana waxaan sameeyey oo kamarada qaatay oo dadkao dhan istusay. Mar haddaad dee meelaha ku meeraysanaysana, waxaa laleeyahay ninkii baa meelaha meeraysanaya, tviyadii waa kaa hadlaya, dumarkii baa le habaryar baanu ahay, gaadhaan u diraya, gaadhigaygaan u diraya, waxaan samayn waa ceeb waxaas. Nin weyn oo cidagalaa baa tahay, hal lagu xidha niyo. Anigu xidhitaanka laftiisa waa darajo niyo. Dadka qaar baa xidhitaan la yaaban iyo moogta. Dad baa ii soo qoraya, ninka maxaa dembiga u gelinaysaa haddii la xidho? Waxa weeye, ma garanaysaa? War midaadii sheegay, waxaa lagu dallaca mataqaanaa? Haddii lagu soo weeraro, nin weerarka ninka siyaasiga lasoo weeraro, ama xukuumadda ay ku soo weerarto, ama ay ku xidho, ama ay kuu soo dhacdo hudheelkaaga, waxyaabaha daraja laga qaadaa. Waa meelaha darajooyinku yaallaan. Laakiin ma aha macnaheedu liin baa lagu siinaya. Liinta miyaa lagu jiraya? Marka habeenka koowaad haddii lagu xidho, laba habeenoo dambe waa la iska kaa sii daynaya. Marka buuq iyo qayladu batay magaalada Hargeysa, hubka isdhaafo ayaa la sii daynaya. Marka waa lagu dalacaa, darajooyin baa lagu helaa waxaas. Aniga waxaa igu sheekayn ninka maad xidhaysaa, xidhitaan baad la waad neceb tahay. Wallahi maaha, wallahi ku dalaacaya.